Hooyada markii infant nutrition in cunugeeda uu koro oo maskax ahaan u koro, jir ahaanna u koro, inta alla inta ay ka ilaali karto productskeeda bannaanka ah, caanaha tirada badan oo bannaanka ah, inay ka ilaaliso, ay ku dadaasho naaska hooyada inay siiso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka warbaahinta Daljir. Waxaa barnaamijka marti igu ah Dr. Ciroobe, agaasimaha xarunta Ciroobe Capacity Building. Agaasime, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Waa mahadsanta Cabdinaasir, waana kaaga mahadcelinaa soo dhaweyntaada iyo sidaad ii casuuntay. Runtii mar labaad farxad ay tahay in aan isugu imaanay barnaamijyada ku saabsan caafimaadka.
Doctore, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo mowduuca maantan ka hadlaynaa caafimaadka iyo caruurta iyo sidoo kaleenta caanaha u wanaagsan ee caruurta la siiyo xilliyada ay ku jiraan da-da 1 sano ilaa 6 sano. Ugu horeyn marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bishan aan ku guda jirno gudaheeda waxaa soo baxayay ama wargeysyada caalamku ay qoreen kambaniyo waaweyn oo soo saari jiray caanaha caruurta oo markaasi lagu eedeeyey inay soo saaraan caano ay ku badan tahay sokorta, islamarkaana ay usoo dhoofiyaan dalalka Africa oo Soomaaliya ay kamid tahay. Marka ka caruurta Soomaaliyeed ahaan saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa?
Runtii Cabdinaasir, waa arrin sax ah oo newska isla bishan aan ku jirno waxaa la sheegay in ay jiraan kambaniyo international ah kuwaasoo sokorta ku badiya ama malabka caanaha. Markii loo yimaado caruurta Soomaaliyeed khaasatan, saameyn noocee ku leedahay, maadaama iyagoo qudhooda ay ku nool yihiin Africa? Runtii si guud caanaha markay malabka ay ku badan yihiin ama ay sokorta ku badan yihiin, saameyn badan ayay ku leeyihiin. Saameynta koowaad waxaa laga yaabaa haddii hooyada Soomaaliyeed ay siiso cunugeeda ama ilmaheeda caana sokorta ay ku badan yihiin, waxaa laga yaabaa in uu qaado waxa loo yaqaano obesity oo cayilnaan ah ama miisaan saa'ida inuu fuulo, taasoo noloshiisa dambe saameyn ku yeelan karto. Oo waxaan aragnaa marmarka qaar qof yaroo la dhahayo sokor buu qabaa, waxaase laga yaabaa korriimihiisa in la siiyo caano sokortay ku badan tahay. Sidoo kale saameynta caafimaad ee ku imaan karto waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano in cunugii caloosha ay xanuunto oo calool xanuun badan oo saa'ida oo dareemo haddii uu isticmaalo caanaha ay sokorta ku badan tahay. Sidaas lamid ah waxyaabaha aan naqaano oo aan Soomaalida dhahno suud, ilkaha inuu qofka suus ka galo ama ilkaha uu madow ku yeesho, afka qaad lagu dhaho tooth decay, waxyaabaha keena waaye cunug waxaa arkaysaa soo yar maanta dhan xarumaha ilkaha la geenaya. Marka in ilkaha ay kaa laabaan, in caloosha ay xanuunto, in sidaas lamida ay obesity noqdo, cunuga weightka loogu talagalay maani ka badan uu noqdo, runtii way keeni kartaa. Mana fiicna, mana lagula taliyo in ilmaha la siiyo caano sokorta iyo wax lamid ay ku badan yihiin.
Doctor, waxaa laga yaabaa hooyooyinka Soomaaliyeed inaysan faham badan ka haysan caanaha ilmaha ama ay ku kalsoon tahay inay siiso naaskeeda, marka kadibna ay social mediaha ama warbaahinta ama ay ku aragto caano la xayeysiinayo oo la oranayo ilmahaagay wuu kuu korayaa, farxad buu dareemayaa. Bal taas ayada ka waran.
Runtii Cabdinaasirow, arrintaa way soo badatay oo waxaa jira oo markii laga hadlayo hooyada caadiyan waxay rabtaa in ilmaheeda caawiso sida obvious ah. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa social media wareegayso in ay aragto caano la ammaanayo, la dhahayo haddii aad caanahan ilmaha siiso wuuna ku cayilaya, wuuna ku weynaanayaa. Su-aasha taagna waxay tahay, haddaba haddii ay supermarket tagto, maadaama aysan aqoon u lahayn, saameyn ma ku yeelan kartaa? Ha, dabcan way ku yeelan kartaa, sababtoo ah ilmuhu body reactionku isma lahan. Ilmaha qaar waxaa laga yaabaa in allergy ay ku kaco oo waxaa loo yaqaana skin conditions ku dhacaya. Cunugii yar waxaa arkaysaa nabro gadgaduud ah ayaa kasoo baxaya. Sidoo kale saameynta kale waxa waaye gastrointestinal issues, in cunuga shuban iyo wax lamida uu ku dhaco. Sidaas lamid ah haddii ay caanaha oo aan dhakhtar usoo qorin ay hooyada siiso oo ay toos usoo iibsato, respiratory issues ku dhacaya. Marka si guud laguma taliyo dhanka caafimaadka in ay hooyadu wixii la arkay siisay cunuga markay 5ta sano uu ka yaryahay. Waana arrin u baahan in bulshada laga wacyigeliyo oo ay la tashadaan dhakhaatiirta ku takhasusta ilmaha.
Marka saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa haddii ilmahaasi uu qaato caano oo uusan dhakhtar u qorin oo kale?
Saameynta ku yeelan karto waxaa ka mid ah sidaan day aan ka dhawaajinay, cunuga inuu allergy ku qaado, sababtoo ah Kaba soo qaad caanaha way fiican yihiin oo waxaa laga yaabaa sida qofkan ammaanaya social media inuu cunugiis ku fiican yahay, laakiin haddana basically ilmuhu isku reaction ma aha. Ilmaha qaar waxaa skin conditions ku dhaca asagoo yaroo hal sano ka yar, nabro gadgaduuda iyo jirkiisu isbedelaya, shubankoo kala in cunuga shuban oo ku waashoo kala, maamadii isbitaal ay kula orodo. Wax walboo la siinaya oo nutrition ah ee caanahan iyo gasacyadan ah waa lagala taliyaa in hooyada ay ka taxadarto, ay tala weydiisato dhakhtarka caruurta ama xaafadaas degan ama ay mar walba u tagtaba. Marka saameyn xooggan ay ku yeelan karaan.
Okay, doctor, maxaa keeni kara in kambani 30 sano ka badan soo jiray in lagu eedeeyo inuu haatan soo saaro caano ay sokorta ku badan tahay?
Ti Cabdinaasir, waa su-aal muhiim ah, sababtoo ah kambanigani oo ah kambani caan ah ama kambani caan ah in lagu eedeeyo, laga xanibo weliba inay caanihii iyo waxyaabaha ay soo saarayeen Africa ee keenaan, sababta ay tahay sokor ku taran, laba sababa ugu weyn. Sababta koowaad waxay tahay adduunka marka caafimaadka laga hadlayo waxaa jirto waxa loo yaqaano international guideline. International guideline waxa waaye waxyaaba ay degsadeen dadka ku takhasusa caafimaadka sida WHO. International guideline waxay tahay hadda wadamada Africa 23% ayaa mar walba waxaa ku kordhaa dadka culeyskooda ama weightkooda ama obesity-ga uu saa'id yahay. Marka international guideline wuxuu sheegayaa in dadka laga ilaaliyo macmacaanka, in dadka laga ilaaliyo sokorta tirada badan, in dadka laga ilaaliyo waxyaabahan oo beverageska ah. Marka kambanigu wuxuu ka hoos yimid oo ka hor yimid sharciga u degsan markii laga hadlayo in la yareeyo cayilnaanta ama international guideline-ka ah. So taasi waa midda qasabtay in lagu eedeeyo lagana xanibo inuu geeyo caanaha wadamada Africa. Sidaas lamid waxyaabaha ku sababi kara for business purpose waa macquul, oo ilmaha yararka waad aragtay markii sharoobo la siiyo badanaa way soo tufaan, sababtu waa qaraar. Marka waxa ay laga yaabeen isdhahaan haddii caana aad siisaan oo macaan ah in ilmihii ay jeclaystaan. Marka si guud waxaan filayaa in digniinta la siiyey kambaniyaasha dhanna ay adkaa doonto inay wadamada soo koraya caano noocaasa ay keenaan.
Waa gartay. Arinta naasnuujinta haddii aan dib ugu laabano, faa-iido intee la-eg ah ayay u leedahay ilmaha in naaska la nuujiyo? Ilaa intee sano ayaase la rabaa in hooyadu ay ilmaha naaska siiso?
Hooyada Soomaaliyeed ama hooyo walba inay ilmaha nuujiso markii laga hadlayo breastfeedingka waa the optimal nutrition, waa nafaqada ugu dambeyso ayaa la dhahaa. Wax kalena uma baahna in ilmaha la siiyo. Ilaa intee la siinayaa ilmaha? Ma 6 bil baa la siinayaa? Ma hal sano baa la siinayaa? Sida diinteenna ay sheegto waxay tahay 2 sano joogta in la siiyo. Sidaas lamid ah marna waa in exclusive breastfeeding, naas nuujin saxa in ilmaha la siiyo oo aan baradhan la siinayn, oo aan caana la siinayn, oo aan wax kale lagu darayn. Keliya naaska bis la siinaya waa 6 month, 6 bilaa loogu talagalay. Waa maxay haddaba faa'iidada uu leedahay haddii hooyada Soomaaliyeed ay siiso? Faa'iidada koowaad waxay tahay waxa loo yaqaano cunugu wuxuu siinayaa antibodies oo difaac jiru siinayaa. Soo cunuga marka la nuujiyo way adkaanaysaa xanuunada qaar, illnesska sida pneumonia, diarrhea, malaria, waxa inay cunuga ku dhacaan, sababta difaac xoogan oo haystaa. Waxaa kaloo la dhahaa xitee ilmaha naaska la nuujiyo khaasatan 2 sano way ka caqli badan yihiin, oo waxaa loo yaqaana IQ-ga, intelligencega, qaybta caqliga ayay kor u qaadaan studyada qaar. That means markay imaato waxbarashada qaar oo international testiga ha ahaato, iskuulka ha ahaato, waxbarashada waxaa la dhahaa ilmaha labada sano la nuujiyo way ka waxbarasho fiican yihiin performance ahaan, wayna ka maskax badan yihiin ilmaha aan la nuujin. Sidoo kale waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxay tahay hooyada culaaskeeda wuxuu ka dhigayaa normal. Badanaa ma dhacdo haddii cunuga caana la nuujiyo inuu noqdo severe malnutrition, nafaqadara saa'id ah. Markii laga yaabo haddaysan hooyada caano ku filan haysan waan gooni, laakiin cunuga badanaana kuma cayilo oo too much weight caanaha ma siiyaan. Sidaas lamidna nafaqadara ma qeeto, waa healthiga loogu talagalo waaye. Marka waa muhiim in hooyada Soomaaliyeed ay siiso muddo 2 sano ah, ugu yaraan 6 bilood inay caanaha naaska bis ay siiso. Waa arrin caafimaad.
Waa gartay. Doctor, ka waran cabitaanadan soft drinkska ah sida Coca Colada, Sprite-ka, saameyn intee la-eg ku yeelan karaa ilmaha 5ta sano aan gaarin haddii ay cabaan?
Haddii marka sida aa sheegtay saameyntii ku yeelan karto waxay tahay haddii ilmaha 5ta sano ka yar la siiyo soft drinkska ama Coca-Colada ama Sprite-ka ama oranjiga haddii la siiyo ama ay ayaga isticmaalaan, saameyntii ku yeelan karaan waxay tahay sleep disturbance, cunugina hurdo way adkaanaysaa.
Oo hurdada way qastaa. Laba, saameynta caafimaadka ku yeelan karta waxay tahay tooth decayga. Wax walba macmacaan ah ama sokortii ku badantahay ilkaha uma fiicno, oral healthiga, caafimaadka ilkaha uma fiicno. Saameynta kale ku yeelan karta waxay tahay haddii ilmaha ay tagaan fridge oo kale ay isticmaalaan ama loo keeno kala, saameynta ku yeelan karta waxay tahay in obesity ay noqoto oo cayilnaan saa'id ah fuusho, taasoo keeni karta chronic diseases. Oo sababtaan ku leeyahay waxay tahay soft drinkska waxaa ku badan waxay tahay sokorta ku badan, waxaana ku yar caloriega. Marka si guud lagulama taliyo, waana laga ilaaliyaa in ilmaha la siiyo, maybe in qayb ka mida la siiyo. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in appetite-ka cunuga ay ka xirto, oo sababtoo ah cunug yarka ah markuu koraayo calooshiisa waxa ay qaadan karto ama ay cuni karto way xadidan tahay. Haddii marka macmacaan uu qaato, way adkaanaysaa inuu caawa casheeyo. Waxaase laga yaabaaba inuu xitiya naaskii oo nooca cunuga uu qaato.
Waa gartay. Waa maxay farqiga u dhexeeya caanayooga in ay dhakhaatiirtu qoraan iyo naaska hooyada?
Farqiga u dhexeeya waxay tahay, sida aad sheegtay, caanahan ay dhakhaatiirta qoraan iyo naaska hooyada. Farqiga u dhexeeya waxay tahay horta naaska hooyada waa natural nutrition, waa nafaqa rabaani ah oo nafaqa rabaani ah waaye. Kanna waxaa waaye waa wax supplements ah ama laga soo sameeyey waxyaabo kale ama laga soo maalay xoolo kale. Sidaas la mid ah, farqiga kale u dhexeeya waxay tahay markay imaato kuriimaha cuniga, haddii 30% caanahan ay wax ka tarayaan oo caanaha dhakhaatiirta qoraan, 100% caanaha naaska hooyada kasii awood badan. Caanaha naaska hooyada waxaa laga yaabaa inuu difaaca jirkeeda siiyo, inuu caqliga ilmaha koriyo, in uu waxa loo yaqaano psychological connection, oo cunuga hooyada uu jeclaanaya mar walba uu naaskeeda nuugayo, oo waxa waaye emotionally hooyada iyo cunugu isku dhowaanayaan oo maxabo badan baa ka dhexeynayso, emotion ahaan wuu korayaa. Sidaas si lamida waxa waaye uma baahna in la nadiifiyo caanaha hooyada, in lasoo qaso uma baahna, in meel kale la geeyo uma baahna, in fridge la geeyo uma baahna. Laakiin waxyaabaha kale waxaa laga yaabaa in process ay qaadataba. Haddii cunuga hal mar uu qeyliyo, caanaha hooyada simple uu ka heli karaa, ayadana naxariis ku dareemay oo caafimaad u yahay, asna caafimaad u yahay. Marka waxaa talada ay tahay, haddiiba ay hooyada, khaasatan hooyada hadda dhasha, talada ugu wanaagsana waxay tahay caanahaaga hooyo ku filan inaad siiso ilmahaaga ilaa muddo 2 sano ah.
Ka waran haddii aysan muddada 2da sano ah oo aad sheegtay hooyadaasi aysan awoodin in naaska ay siisay ilmahaasi, maxaa la gudboon haddii markaas ay u baahan tahay dee ilmihiina inuu u koro?
Waa laga yaabaa mararka qaar in hooyada ay shaqo aado, aysan awood u lahayn in cunugeeda 24 hours ay naas nuujiso. Waa laga yaabaa in caanaha ka soo baxaya inay aysan badnayn. Haddii marka sababa ay jiro oo haddana laga yaaba cunug inuu 6 bil ka yar yahay, waxyaabaa lagula taliyo waxaa jira caana la dhaho Nasamiil, oo weliba research ugu dambeeyay la sameeyey, caanaha waxay la mid yihiin caanaha hooyada ka imaanaya ayay la mid yihiin. Marka taas kuwaasoo kale way qaadan karaan. Sidaas si lamid ah waxaa la rabaa in ay hooyadu mar walba ka taxadarto, aysan siin caano walba. Waa inay la tashataa qof oo qabiir ugu lah, waa inay dhakhtarkii tagtaa. Laasim mar walba la helaya cunug wax uu ku koro. Laakiin haddii ay laga maarmaan ay noqoto in ay hooyada ay ka maarmi weysay inay caano bannaanka siiso, caanahaas qurux badan loo Nasamiil oo dabcan caano awood badan leh, iyo sidoo kale inay dhakhtarku tagto, la tashato, caano fiican uu siiyo.
Ugu dambeyntii, si hooyada Soomaaliyeed ay u hesho ilmo markaasi maskax ahaana u koray, waxa weye caafimaad ahaana u koray, maxaa ugu dambeyntii kula talin lahayd hooyooyinka Soomaaliyeed?
Taladan sila waxay tahay si hooyada markii infant nutrition in cunugeeda uu koro oo maskax ahaan u koro, jir ahaanna u koro, inta alla inta ay ka ilaali karto productskeeda bannaanka ah, caanaha tirada badan oo bannaanka ah inay ka ilaaliso, ay ku dadaasho naaska hooyada inay siiso. Naaska hooyada diinteena waa lagu xusay, scientific ahaanna waa loo xusay. Labo, si cunugeeda hooyada ugu koro maskaxiyan oo ilmaha ugu caqli badnaado, jirkiisana ay u noqodo sida, waa in mar walba ay ku dadaashaa in ay dhakhtar geyso asbuuc walba. Haddii appetite la'aan cunuga ku dhacdo oo ay aragto inuusan waxba cunin, waa inay mar walba cunugeeda soo bartaa. Waa in sidaas la mid ahna biyo badan ay siisaa, caanaheeda ugu dadaashaa. Koriimaha cunuga waxa lagu soo khulaasay waxay tahay naaska hooyada inay ku dadaasho, aysan ka jarin.
Aad baa mahadsan tahay, doctore. Guud ahaan waa iga taas barnaamijkii caafimaadka igu marti ahaa Doctor Ciroobe. Doctor, waan kaaga mahad celinayna. Waxaan rajeynayaa mowduucyo kale inaad nagala qayb qaadato. Idinkuna daawadayaal oo mahadsantihiin. Wixii aragtidiina ah qaybta hoose ee commentiga inugula wadaaga. Aad baa mahadsantahay, doctor.